Diyaargarowga xuska maalintani qaran ee 18-ka May ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maraanu saaka booqanay qaar ka mid a bacadlayaasha magaalada Burco iyo goobaha lagu tolo dharka ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday maryaha ka samaysan calanka Somaliland oo si farshaxan leh ay ugu xardhan yihiin midabada calanka iyo sawirada madaxweynayaashii kala duwanaa ee qaranka soo maray. Dadweynaha ku nool magaaladani Burco ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya xuska maalintani qaran ee 18-ka May. Haddaba qaar ka mid a dadweynahaasi oo aanu weydiinay darankooda ku wajahan u diyaargarowga xuska maalintani qaran ayaa si isku mid ah u sheegay inay si farxad leh ku qaabilayaan una soo dhaweynayaan xuska maalintani qaran, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Faarax Yaala Cali oo ah inamada bacdayaasha gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shada reer Somaliland oo dhan. 18-ka May aad iyo aad baan ugu diyaargaroobaynaa. Kolley waad aragtaa inamada meherada ka shaqaynaya, iyaguna waxay ku labisan yihiin garamadihii, dadkuna saas si lamida ayay u xiran yihiin ama u iibsanayaan. Aad iyo aadna waa lagu faraxsan yahay, waana la soo dhaweynaya.
Maanta waan u diyaargaroonay 18 May, maalintii xornimada ay qaatay Somaliland oo aan ka ahay tacsiidaade. Markaa 18 May waxaa lagu diyaar si aan hore loogu diyaargaroobay. Maanta waa 90 guuradii kasoo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda.
Anigoo maanta Jaaca Maxamed Cigaa oo gobolka Togdheer ku dhashay, sanad guuradan hambalyo iyo salaam baana u gudbinayaa dhallinyarta Somaliland, cuqaal iyo waxgaradba. Waa sanadaan aan lahayn in la ilaawo ama laga seexdo, sanad loo dabaaldego weeye.
Ibraahim Axmed, anoo shucuurtayda aad u muujinaya, kuna nool gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaan si aad iyo aad ugu dabaaldegayaa 18-ka May, annagoo ay tahay maalintii aan xornimadeeda helnay.
Waa Maxamed Ibraahim Cismaan, waxaan ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaan si weyn usoo dhaweynaynaa 18-ka May qaran ah oo xusad mudan. Halkanna waa halkii calanka laga dhawaaqay.
Kooxaha kala gedisan ee hidaha iyo dhaqanka ee ka dhisan gobolkani Togdheer ayaa iyaguna u muuqda qaar buuxinaya kaalinta ay ku leeyihiin u diyaargarowga iyo dabaaldega xuska maalintani qaran ee 18-ka May. Waxaanu saaka booqanay fagaaraha hore ee ku yaala xarunta gobolka Togdheer oo qaar ka mid a kooxahaasi hidaha iyo dhaqanka uu halkaasi uga socdo tartan dhinaca dhaqanka ah oo lagu soo dhaweynayo xuska maalinta 18-ka May. Si kastaba ha ahaatee, u diyaargarowga xuska maalintani qaran ee 18-ka May ayaa si weyn looga dareemayaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, iyagoo u muuqday dadweynaha ku nool magaaladani Burco kuwo si gaara uga xigsiisanaya dadyoga kale ee reer Somaliland xusitaanka maalintani qaran, maadaama ay tahay magaaladani Burco halkii lagaga dhawaaqay 18-ka May 1991-kii dib u carashadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xabiib Siciid Xasan, shabakada caalamiga ee Somaliland Today, magaalada Burco.